Assalaamu calaykum, kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena siyaasadda oo aad ka daawanaysaan Alool Media TV. Barnaamijkeena maanta waxa aynu isku dultaagi ama ku eegi doonaa madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo xanta siyaasadeed ee kusoo badanaysa suuqa siyaasadda Mareykanka, taas oo dhalinaysa tuhun ah in madaxweyne Trump damacsan yahay in uu xilka madaxtinimo sii haysto kadib haddii laga badiyo doorashada 2020-ka. Intaynaan bilaabin, waxa aanu idin xasuusin ama idinka codsan, daawada, in aad noga faa'iidaystaan kheyraadka ku jira farihiina oo aad nagu taageertaan subscribe, like, idinkoo nala wadaagaya aragtidiina dhanka commentiga, sidoo kale asxaabtiina la wadaagaya oo share-ta badinaya. Intaas waxay sababaysaa in aad ka qayb qaadataan horumarka Alool Media TV. Waa hagaag. Haddaba daawade, qaab sidee ah ayuu Trump u damacsan yahay in uu Guriga Cad kusii jiro? Arrinkan waxaa si qoto dheer uga hadlay Tim Wirth oo kasoo jeeda gobolka Colorado, horena u ahaa xildhibaanka aqalka sare ee gobolkiisa. Maqaalo uu xildhibaanku ku soo daabacay wargeyska Newsweek oo kasoo baxa dalka Mareykanka ayuu sharaxaad kaga bixiyey, sharaxaadaas oo hadalhayn dheer dhalisay, barnaamijkeennan maantana keentay. Wuxuu xildhibaanku ka bilaabay: Madaxweyne Trump wuxuu rabaa in uu sii haysto madaxtinimada Mareykanka xitaa haddii laga badiyo. Wuxuu sheegay in uu rabitaanka Trump yahay mid hore looga howlgalay ee aanu ahayn mid hadda cusub. Waxa kale oo uu sheegay in tallaabooyin kala duwan ay qaadeen dadka hawsha loo igmaday. Tallaabada koowaad ayaa ah, sida uu sharaxaada ku dhigay, in marka ugu horeysa la doonayo in la dhimo ama la yareeyo dadka kasoo jeeda gobolada mucaaradka xoogan ku ah madaxweynaha. Si hadafkaas loo gaadho, wuxuu sheegay in la yareyn doono goobaha looga codeeyo iyadoo loo adeegsanayo cudurka coronavirus. Tallaabadan ayaa keeni doonta in queue-gu ama laynka codeyntu dheeraado, isla markaasna dad badan ka wahsadaan in ay u samraan waqtigaas dheer oo ay halkaas kaga baaqdaan in ay codeeyaan. Sidoo kale dadka ku codeeya isgaadhsiinta boosta oo warqadahooda laga daahin doono. Waxa kale ee la sameyn doonaa, sida uu xildhibaanku sheegay, in dad badan laga saari doono diiwaangelinta doorashada si aanay uba codeynba. Si loo xaqiijiyo in ay bal wax ka jiraan tuhunka xildhibaanka, ayaa jaraa'idka xog ururinta ee Mother Jones dabagal wuxuu ku sameeyey in uu soo ogaado in gobolada kuwo ka mid ah laga saaray diiwaangelinta dad ka badan tiradii sanadkii lasoo dhaafay laga saaray. Wuxuu jaraa'idku soo bandhigay in sanadkii 2016-kii ilaa 2018-kii isku celcelin goboladu ay tiro gaadhaysa 7.6 ka saari jireen diiwaangelinta, kuwaas oo ahaa kuwa geeriyooda ama ka guura gobolka. Tusaale, gobolka Indiana wuxuu ka saaray diiwaangelinta 22.3%. Gobolka Virginia iyo Wisconsin ayaa ka saaray 14%, halka gobolada Maine, Massachusetts iyo Oklahoma ay ka saareen diiwaangelinta doorashada 2020-ka 12.1. Waxaa shaki dhalinaya in dhammaanba goboladani yihiin kuwa ay hogaamiyaan xisbiyada Republicanka ee u matala madaxweyne Trump. Haddaba xildhibaan Wirth wuxuu sheegay in tallaabadaasi tahay ta koowaad, balse ay jiraan, buu yidhi, kuwo kale oo kasii khatar badan. Tallaabada labaad ayaa ah, buu yidhi, in markaa laga badiyo uu madaxweynuhu ku dhawaaqo in la musuq maasuqay doorashada, isla markaasna uu ku dhawaaqo awood degdega oo xilligaas madaxweynuhu xaq u yeelan karo. Sharaxaadan ayuu xildhibaanku ku sii sheegay in haddii lagaga badiyo gobolada Arizona, Wisconsin, Michigan, Pennsylvania oo hadda ah waxaa loo yaqaano swing state ama gobolada doorashadan cidna aanay ku gacan sarreyn, markaasna tiro yar lagaga guuleysto, in uu madaxweynuhu shaacin doono in guushani tahay mid Ay musuq maasuqeen dad xun iyo dal shisheeye sida Shiinaha oo ay warbaahinta muddo dheer isku hirdiyayeen. Markuu madaxweynuhu intaas sheego, waxaa la bilaabi doonaa baadhitaan jiidmi doona. Arrinka natiijada wuxuu u gudbayaa garsoorayaasha doorashada ee loo yaqaan US Electoral College, kuwaas oo hadda ay hogaamiyaan xisbiga madaxweynuhu matalo. Garsoorayaashaas ayaa ka dhiga adeegi doona, sida xildhibaanku sheegay, in ay ku dhawaaqaan cidda guusha doorashada leh inta ay baadhitaanka musuq maasuqu soo gabagaboobayo, soo gabagabaysmayo. Kadib waxaa dhici doona, buu xildhibaanku sheegay, in arrinku gaadhayo maxkamadda sare ee Mareykanka. Halkaasna waxaa maamula garsoorayaal ka soo jeeda xisbiga mar kale madaxweynaha iyo go'aamin kuna dhawaaqi doona in ay madaxweyne Trump xilkii inuu madaxweyne Trump xilka sii hayo inta baadhitaanku socdo. Aakhirkii waxaa laysla dhigi doonaa in garsoorayaasha laga saaro dadka matela gobolada muranka ka taagan yahay, markaasna ay dhici doonto in aan labada musharax midna helin tiro codkii looga baahnaa. Waa hagaag, markay halkaa marayso, buu yidhi, waxaa kama dambeyn cod u qaadi doona oo kala saari doona labada musharax aqalka sare ee House of Representative, halkaas oo mar kale waa la yaabe uu ku gacan sareeyo xisbiga Republicanka oo haysta 26 xildhibaan, halka xisbiga Democratigu haysto 23. Halkaana waxaa lagaga dhawaaqi doonaa kama dambeyn in uu ku guuleystay doorashada 2020-ka madaxweyne Trump. Warbixintaas xildhibaan Weth qaab sidee ah ayuu uga falceliyey madaxweyne Trump? Madaxweyne Trump oo inta badan ah nin ku adag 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 aragtidiisa siyaasadeed ayaa ugu horeyn faallada ku tilmaamay mid aan waxba ka jirin, balse hadallada soo noqnoqday ee uu madaxweynuhu kaga hadlay goobo tira leh ayuu afka ku qayaxay in uu shaki ka qabo in doorashadan la musuq maasuqi doono. Bishii shanaad sanadkii 2020-ka, mar uu madaxweyne Trump shir jaraa'idkiisa toddobaadleyda ah uu kaga hadlay arrinka doorashooyinka, wuxuu si weyn fasilaad uga bixiyey in uu jiro shaki ah in guusha doorashadan ay macquul tahay in laysku dayo in laga faramaroojiyo iyadoo loo maraayo qaab khaldan ama aan sharci waafaqsanayn. Wuxuuna sheegay in aanu marnaba aqbali doonin in si khaldan looga guuleysto. Hadalladan ayaa madaxweynaha iyo xildhibaanku hawada isu mariyeen ayaa dadweynaha Maraykanku ku tilmaameen in ay khalkhal gelinayaan jadwalka doorashada, taas oo sababtay in guddi deg deg ah loo saaro in ay kasoo warbixiyaan musuq maasuqa hadalhayntiisu badatay. Balse Trump ayaa wejigabax kala kulmay markii ugu horreysay guddi uu isagu magacaabay oo ku dhawaaqay in aanay jirin sabab madaxweynuhu u shakiyo. Benjamin Hovland oo ah guddoomiyaha guddida madaxweynuhu uu magacaabay arrimaha doorashooyinka ayaa mar uu saxaafadda kula hadlay isagoo ku sugan hoteel madaxweyne Trump leeyahay ayuu yidhi: "Ma fiicna in madaxdu dadka hor ordaan oo ay sheegaan in ay shaki aan caddeen qabaan." Hadalka guddoomiyaha ayaa si kala duwan xisbiyada loolamaya u turjumeen. Xisbiga Democratiga ayaa ku tilmaamay in hadalka guddoomiyuhu yahay mid ay soo dhaweynayaan haddii daacad uu yahay, balse in ay isaga laftigiisa, ilan waa la yaabe, ay shaki ka qabaan in uu hadda afka u macaaneynayo, balse hadhow uu Trump oo magacaabay uu la shaqeynayo. Dhanka kale, xisbiga Republicanka ayaa hadalka guddoomiyaha ku tilmaamay mid aan meesha qaban, balse in aragtidiisa uu xor u yahay. Si kastaba ha ahaatee, doorashada sanadka bisha Nofembar 3-deeda 2020-ka dhici doonta, haddii Allaha awoodda la idmo, ayaa la saadaalinayaa in ay noqonayso tii ugu xasaasisanayd. Saadaasha guusha doorashadan ayaa waxaa geed dheer sii saaray dad caan ah oo kasoo jeeda ajanabka ama dadka madow oo si weyn u taageeray madaxweyne Trump. Trump oo inta badan Lagu tilmaamo in uu cadaadis iyo cunsurinimo ku hayo dadka soo galeytiga ah ama madow ayaa taageero aan la filayn ka helay ganacsadayaal iyo dad badan oo magac ku dhex leh gudaha Maraykanka. Dadkaas waxaa ka mid ah feeryahanka caanka ah ee Floyd Money Making Mayweather, Shaquille O'Neal oo si weyn uga caan ah kubadda kolayga ahna saaxiibka ku dhow madaxweyne Trump, Dennis Rodman oo ah nin kubadda kolayga hore caan ugu ahaa haddana ah nin filimyada Hollywood jila. Waxa kale oo uu Rodman saameyn ku leeyahay siyaasadda Maraykanka, waxaanuu hore booqasho si weyn loo qaadaa dhigay ku tegay dalka Waqooyiga Kuuriya, isagoo sheegay in uu yahay la taliyaha hogaamiyaha Kim Jong Un. Tirada dadkaas oo la sheegay in ay kor u dhaafayaan 100-ka ayaa kalifay in dib loo eego fikirka hore looga qabay doorashadan oo ahayd mid ku salaysan qofka codeynaya halka uu kasoo jeedo amaba kalarkiisu yahay ayaa codkiisu raacaya. Balse hadda waxaa soo baxaya sawir kale oo tilmaamaya in Trump helay dad u dooda oo kasoo jeeda kuwii lagu sheegayay in uu cusuriyeenayo. Waa cajaayibka adduunka. Waa hagaag daawadee, barnaamijkeena saadaasha doorashada Maraykanka waa naga intaas. Fadlan sidii hore codsigu halkiisii weeyaan, ka qayb qaado horumarka Alool Media TV adigoo uga faa'iidaysanaya ku xidhnaanshahaaga, share-ta kula wadaagaya asxaabtaada. Haddii ay jiraan feker aad jeceshahay in aad nala wadaagtidna, noogu soo gudbinaya dhanka fariimaha amaba commentiga. Intaa aynu kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, waxa aanu idinkaga tegaynaa amaana Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkan gaarka ah, waana diyaarintii Cabdilaahi Aftahan. Marka hore horaameed, haddaanu nahay Alool Media TV, waa alool.com, waxaa naga go'an in wararka iyagu ahaadaan kuwo ku salaysan xaqiiqada, annagoo u soo tabinayna si dhexdhexaad ah. Waxaana naga reeban oo aanu ka caagannahay in aanu u adeegno cid gaar ah. Haddaba dhegaysta, sida aad la socotidba, waxaa waayahan dambe soo kordhayay shirkadaha iyo siyaasiyiinta maalgelinaya warbaahinta. Sidaa aawadeed waxa aanu idiin xaqiijinaynaa in aanay jirin cid gaar ah oo maalgelisa alool.com, hadday tahay shirkadaha, xisbiyada, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo wixii la halmaalaba. Warbaahinta Alool waxa ay wax soo saarkeeda kala soo baxdaa oo keliya, dhegaysta, waa adiga, daawashadaada iyo ku xidhnaanshahaaga oo Google ku bixiyo lacagtaas oo aanu si wanaagsan cilaaqaad ugu leenahay amaba se cilaaqaad noogaga dhexeeyo, maadaama iyadoo aanay ahayn ciddan gaara ka leh hawsha aanu bulshada u hayno. Taasi xorriyadda iyo madax bannaanida ay noo sahashay ayaa sababaysa in aad ku kalsoonaan kartid wararka aanu idiin soo tabinno. Haddaba si aanu hawshaa u sii hor qaadno una sii horumarinno, waxa aanu idinka codsanaynaa in aad garabna siisaan idinkoo subscribe, share iyo like-ta noogu roonaanaya, insha Allah, waanaad ku mahadsantihiin. Haddii aanu isdul taagno qodobada ugu waaweyn ee aanu ka codsanayno kasbashada taageeradiinna, waxaa ka mid ah saddexdan soo socda. Kow, waa in aanan meel gaar ah ka soo jeedin. Shaqaalaha Alool Media waxa ay ku kala sugan yihiin geyiga Soomaalida oo dhan. Meelaha aanu shaqaalaha ku leenahayna waxaa ka mid ah Muqdisho, Hargeysa, Kismaayo, Burco, Kalkacyo, Jigjiga, Garoowe iyo Baydhabo. Annaka oo ku howlan sidii aanu uga samaysan lahayn laamo kale magaalooyin kale. Weliba waxaa intaa kuu sii dheer wararka caalamiga ah ee daafaha adduunyada ka dhacaya saacaddaa iyo barnaamijyo kala duwan oo aqoon kororsi ah. Qodobka labaad, waxa aanu ku imtixaanaa qof kasta oo noo shaqaynaya xeeladda iyo aqoonta uu u leeyahay saxaafadda, taas oo sababta inaad naga heshaan warar, dhacdooyin iyo barnaamijyo tayo leh. Dhanka hubinta wararka, Ayaa mararka qaar keenta in nalaka hor sheego warkii inta aanu hubinayno. Waxaanaanu aqbalnay in ka horraynta war soo tebintiisa ay ka muhiimsan tahay hubinta xaqiiqada warka, taas oo muhiimaddeedu sii kordhayso waqtigan lagu jiro. Qodobka saddexaad waa in aanu bulshada ku xidhnaanno una adeegno, annaka oo u heegana hadh iyo habeenba. Ugu dambayntii dhegaysti, astaanta isha waxa aanu u doorannay in aanu bulshada u noqonno indho u arka waxa aanay arag. Sow hees xigmaddeedu aad u ballaadhan tahay may ahayn: "Indhaha nuurkaba darbaa ka sitoo, kuwaa qalbigaa ka arag badanoo wax aanay arag bay ogaadaan"? Waxaan ku soo gebagabeynaynaa barnaamijkeennii gaarka ahaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalkeenna, subscribe garee, jeliska ama gambaleelka raaci si aad ula socoto barnaamijka cusub markuu ku soo dhaco. Sii like garee, siina share garee si aad asxaab iyo ehelba ula wadaagto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.